Majza'atu binu Thawr Asaduusiy, Majzaa saxaabiga la yidhahdo Majza'atu binu Thawrin Asaduusiyu ayaan qisadiisii ka gelaynaa halkan. Majza'atu binu Thawr kamiyun baasilun qatala mi'atan min almushrikiina mubaarazatan, famaa baaluka biman qatalahum fii khidami almacaarik. Majza'a binu Thawr ninka la yidhaahdo kamiyun baasilun qawiyun shujaacun, nin xoog badan oo qawi ahoo geesi ah ayuu ahaa. Qatala mi'atan min almushrikiin, 100 gaaladii ka mida ayuu dilay, mubaarasatan buu ku dilay. Famaa baaluka, maxaad u malaynaysaa, biman qatalahum, dadkii uu ku laayay, fii khidami lmucaarik, dagaalku intuu socday ee laysdhex socday ee markii laysku daatay kam intee buu dilay baad u malaynaysaa? Nin 100 nin mubaarasa ku dilay wey, nin alla ninkii soo baxabo madaxuu ku dhufanaya. Haa hum ulaa'i alabtaal alamjaadu min jundi illaahi yanfuduuna canhum gubaara alqaadisiyati jadiliina bima aataahum allahu min nasr. Haa hum, haa baraaruga, hum kuwaasu, ulaa'i kuwaas, alabdaalu geesiyaashii weeye, alamjaadu wan wanaagsanaa oo min jundillaahi ilaahay ciidamihiisa ka mid ahaa. Yanfuduuna canhum waxay iska jafayaan qubaara alqaadisiya, meeshii Qaadisiye la odhan jiray boorkeedii weeye oo dagaalkii ka dhacay weeye. Jadiliina xaalay yihiin kuwa faraxsan bimaa aataahum allahu, ilaahay waxa uu siiyey oo min nasri nasri ah. Dagaalkii markuu dhammaaday ay qabsadeen meeshii ayay boorka sidaa isaga jafayaan ayagoo aada ugu faraxsan nasriga iyo gargaarka ilaahay siiyey. Muqtabidiina xaalay yihiin kuwo kabanayo oo aada u jecel oo majeeranayo bimaa kutiba wixii loo qadaray liikhwaanihi min shuhadaa, walaalahoodii shuhaadada ah wixii loo qadaray oo min ajrin ajri. Raggii meeshaa ku shahiiday ajirkii ay heleen iyo shahaadadii ay heleenna raggii markaa aan dhimanin waxay aada u kabanayaan ajirka ay heleen raggaas. Mutashawiqiina waxay u cishqisan yihiin oy aada u jecel yihiin ilaa macrakatin ukhraa, dagaal kale inuu dhaco, takuunu noqonayso sinwan ay mithlan lilqaadisiya, Qaadisiya la mid a waay, fii rawcatihaa iyo wa jalaaliha, wanaageeda iyo yani weyninkeeda iyo culayskeeda waay. Rawcatihaa culayskeeda iyo wa jalaalatihaa weyninkeeda. Dagaal saasoo kale u weyn intuu dhaco inay kuwan hadda nool oo yacni Qaadisiya aan ku dhimanin ayaguna ay ku shahiidaan, saasay sugi la'yihiin oy rabaan oy aada u jecel yihiin. Mutarabbisiina xaalay yihiin kuwo sugayo koranayo an yaatiyahum inuu u yimaado amru khaliifati rasuulillaah, rasuulka ilaahay khaliifkiisii amarkiisii Cumar binu Khadaab ahaa. Muxuu amrayaa? Bimuwaasalati aljihaad, dagaalka inay xidhiidhiyaan oo sii wadaan, lijtifaafi alcarsh, carshigii alkisrawiy, yacni boqorkii Kisra ahaa kursigiisii weynaa in la fujiyo oo min juduudihi jiridka iyo xididaha loo bixiyo. Ya kursiga iyo carshiga gaalnimada in yacni la fujiyo oo xididaha loo siibo, sidaa darteed inuu yacni khaliifatu rasuulillah uu amro in dagaalka la sii wado oo magaalooyinka dhimanna yacni lasii qabsado, amarkaasay sugayaan. Lam yadul muusa dheeraanin tashawuqu lquri lmayaamiini wa tashawufuhum, tashawuqu lquri lmayaamiin, kuwii yacni ay beriirta lahaa, almayaamiin, alguri lmayaamiin, tashawuqoodii iyo cishqigoodii muusa dheeraanin iyo wa tashawufuhum, yacni sugiddoodii ay suganayeen oy daalacanayeen kasiiran wax badan, wixii ay sugayeen oo yacni amarkii ay ka sugayeen khaliifka muusa dheeraanin. Fahaa huwa daa rasuulu lfaaruuqi yuqadimu min almadiinati ila alkuufa. Fahaa huwa daa, kanu waa rasuulu lfaaruuq, Cumar binu Khadaab ninuu soo diray wey, rasuulkiisi aweeye uu soo diray, yaqdumu soo gelaya, min almadiinati madiinuu ka yimid oo ila alkuufa, Kuufuu yimid wey waa Ciraaq. Wa macahu maciisana amrun, amar baa ahaaday oo amar buu xumbaarsan yahay min alkhaliifa, khaliifkii rasuulka ayuu amar ka wadaa Cumar binu Khadaaba, liwaaliyahaa Kuufa yani boqorkeedii buuna u wadaa, yani liwaaliyaha Kuufa ninkii yani madaxda u ahaa ayuu amarku ku socdaa, Abuu Muusa Alashcariy, saxaabigii Abuu Muusa Alashcari loola jiray, Cabdullaahi binu Qays Muusa Alashcari, Abuu Muusa Alashcari kunyadiisaasuu mashhuur ku ahaaye. Ninkaasuu markaa Kuufa xukumayey buu amarku ku socdaa. Maxaa la amrayaa? Bilmudiyi bicaskarihi, ciidankiisa inuu la baxo, waaliltiqaa'i maca jundi lmuslimiin, ciidankii inuu la kulmo, yacni maca jundi lmuslimiina inuu la kulmo, alqaadimiina ka soo galay min Albasra, Basre ka yimid, iyo walindilaaqi macan, labadaa ciidan intuu isku daro, ciidankiisoo Kuufa uu kala baxo iyo ciidanka kale muslimiinta ee Basre ka yimid inuu labaduba isku daro oo yacni walindilaaqi macan, labaduba inuu hogaamiyo la tago oo ila Alahwaaz, ay Ahwaaz uu la aado waay. Ahwaaz waa iqliimo min aqaalimi Faris ka mida way, yaqacu cala alkhaliiji fii qarbi Iiraan, Khaliijka yani ayay ku taallaayo dhinaca qarbi bay kaga taallaa Iiraan way, yay ka xigtaa way. Marka meesha Ahwaaz la yidhahda inuu aado, muxuu u aadayaa? Litatabuci lhurmuzaan, Hurmuzaan ninkii la odhan jiray inuu raaco oo dabagalo. Hurmuzaan wuxuu ahaa qaa'idu juyuushi Furs, Furs ciidamahooda ninkii madaxda ka ahaaye, ciidamaha dhan u weynaa ee Furs ee dagaal gelinayey ayuu ahaa. Wuu cararay oo markii halkaa lagu jebiyey buu cararay. Marka ninkaa in la dabagalo iyo walqadaa'i calayhi, in laga takhalluso ninkaas, ninkaa iyo macal ciidankiisa in laga farxasho. Wa taxriiri madiinati Tustura, magaalada Tustur la yihahdo magaalooyinka Furusba ugu weynaydna in la xoreeyo waay. Magaalada Tusturo durat ltaaji alkisrawiy, taajkii Kisrawi, Kisra boqolkii Kisraha taajkiisii jawhartiisa ahayd. Wa lu'lu'ati bilaadi Farisa, Faris magaalooyinkeedaba jawharteedii ahayd wey. Magaaladii ugu dambeysay ee magaalooyinkaa ugu weyneyd ugu qurux badnayd ee aasaaska ahayd wey magaalada Tustur. Waqad jaaa fi lamri aladii wajahahu alkhaliifatu liabi Muusa, waqad jaaa wuu yimid fi lamri amarkii aladii wajahahu alkhaliifa, khaliifku uu soo wajahay liabi Muusa, Abuu Muusa Alashcari uu soo wajahay, an yasxaba macahu alfaris albaasila. Amarkaas asaga ah yacni uu amrayo Sayid Cumar, amrayo Abuu Muusa Alashcari inuu ciidamaha la baxo oo meesha Ahwaas la yidhaahdo uu aado oo ninkii Hurmusaan la yidhaahdo iyo jundigiisii uu dabagalo uu ka takhalluso, magaalada Tustur la yidhahdana gacanta uu ku dhigo. Amarkaas uu yacni lagu amrayaa Abuu Muusa Alashcari, waxaa la jiro ciidamaha aad la baxaysana ha ka mid noqdo ninkii yacni geesiga ahaaye Majza'ata ibnu Thawr Asaduusiy. Ninkaa ha ka tegin ciidamaha, waa inuu ka mid yahay. Saasuu amarka kusoo daray Sayd Cumar. Maxaa yeele ninkan shajaacadiisa iyo quwadiisuu ogaayay, nin laga tegi karo maaha. Ay an yasxaba macahu alfarisa albaasila, ninkii fariska ahaa albaasila oo geesiga ahaa inuu la saaxiibo Majza'ata binu Thawr Asaduusiy, sayida Bani Bakrin, qolada reer Bani Bakrin la yidhaahda ugaaskoodii ahaa, wa amiirahum amiirkoodii ahaa, almudaaca ee la adeecay laga dambeeyey. Sadaca Abuu Muusa Alashcariyu biamri alkhaliifati almuslimiin. Sadaca wuxuu daahiriyey Abuu Muusa Alashcariyu biamri khaliifati almuslimiin, muslimiinta khaliifkoodii amarkii uu soo bixiyey buu caddeeyey. Wuxuu yidhi Sayd Cumar sidaasuu i amrayaa ciidamihii buu yidhi diyaargarooba. Fa cabba'a jeyshahu, ciidankiisii buu diyaariyey. Wa jacala wuxuu yeelayoo calaa maysaratihi Majza'ata binu Thawra Saduusiy. Ciidanka yacni maymana iyo maysaruu leeyahay soomaha, markuu soconayo waa janaaxaynkii, garabka bidaxa wuxuu madax kaga dhigay Maysarata, Majza'ata binu Thawrin Asaduusiy. Wandama wuxuu u dumay ilaa juyuushi lmuslimiina alqaadimati min Albasra, sida uu khaliifku ku amray weeye. Ciidamihii yacni ka yimid Basre ka soo galay iyo ciidankiibuu isku daray. Wamadow macan, dhammaanba way tageen, khusaatan xaal yihiin fii sabiili illah, iyagoo Ilaahay waddadiisa ku jihaadaya. Famaa zaaluu kamayna zuulin yuxariruuna almuduna, magaalooyinka inay xoraynayaan, inay magaalooyinka xoraynayaan, madiinatin bacda madiina. Wa yudahiruuna ay dahirayaan almacaaqila, amaakintaasoo dhan ay ka dahirayaan, ay dahirayaan oo yacni gaalnimada iyo rijsiga ay ka dahirayaan. Walhurmusaan, Hurmusaanna yafaru uu cararaya amaamahum hortooda min makaanin ilaa aakhar, kolba magaalay uga daba tegayaan. Markii magaalada lagu jebiyo oo laga qabsadaba uu cararaya, magaalada ka dambayso haddana tegaya, uu ku diyaar garoobaya inuu difaac ka galo. Magaaladii baa haddana looga daba tegaya, waa laga saaraya, wuu cararaya un markaas. Xataa balaqa ilaa uu gaaray madiinata Tustura, magaaladii Tustur buu markaa tegay. Waa magaaladii ugu dambaysay, meel dambe oo loo soconaya ma jirtade. Waxtamaa wuxuu isku ilaaliyey biximaaha, magaalada suurkeedii iyo derbigeedii waayo. Famaa zaaluu kamayna zuulin yuxariruuna aayahan. Waxtamaa biximaaha buu isku ilaaliyey. Kaana Tusturu, magaalada Tustur la yidhaahdo waxay ahaatay allatii taasoo in xaaza ilayha alhurmusaan, ninka Hurmusaan la yidhaahdo uu isku aruuriye u galay, min ajmali muduni lfurus, Furus magaalooyinkeeda magaalada ugu quruxsan bay ahayd jamaalan xagga quruxda. Wa abhaahaa magaalada ugu wanaagsan bay ahayd dabeecatan xagga yacni hawada. Wa aqwaahaa bay ahayd magaalada ugu xoog badan taxsiinan xagga suurka, yacni sida loo sameeyey derbiga loo sameeyey magaalada ugu adag bay ahayd xagga derbiga oo aan la gudbi karin. Waa magaalo qaali oo si cajiiba loo dhisay bay ahayd oo aad yacni hawadeeda iyo yacni hawadeeduna ay aad u fiican tahay. Markaa derbi adag oo cajiibana waa loo sameeyey aan la gudbi karin. Wa hiya ayadu ilaa daalika waxay ku darsatay arrimahaas madiinatun madiine weeye cariiqatun oo qadiime ah wey, waa magaalo qadiim ah, daaribatun fii aqwaari taariikh, waa magaalo taariikhda aada ugu xeel dheer way. Daariba yacni aad baa looga sheekeeyaa fii aqwaari taariikhi waay, taariikhda yacni yay aad bay yani ugu xeel dheer tahay xagga taariikhda. Aqwaarku yacni taariikhda meel dheer bay kaga jirtaa way, yani way dheer tahay way taariikhdeeda. Madiinatun madiine weeye calaa murtaficin min alard, meel taag ah bay ku taallaa magaaladu oo korayso. Meeshaa murtaficahoo calaa shakli farasin, faras suuradiisoo kale u samaysan. Meel taagay saaran tahay magaaladu, yacni waxayna u samaysan tahay sidii faras oo kale u samaysan tahay. Yasqiyaa magaalada waxaa waraabinayo ku shumaya nahrun kabiir, webi weyn baa magaalada waraabinayo, yudcaa lagu magacaabo oo binahri Dujaylin, nahru Dujayl baa lagu magacaabaa. Wa fawqahaa korkeeda waxaa ahaaday Shaadarwaanu, Shaadarwaan baa dusheeda ahaaday. Waa dhismo weyn oo la sameeyey baa leeyahy, Shaadarwaan ayaa korkeeda sidaa loogu sameeyey, dhinacyaha laga mariyey. Ay taasoo banaahu uu dhisay almeliku boqorkii Saabuur la odhan jiray ayaa dhisay Shaadarwaankaas, liyarfaca ilayhaa inuu soo kor yeelo maaa nahri webiga biyihiisa min khilaali anfaaqin, yacni godad iyo nafaqyo dhexdooda inuu biyaha ka soo saaro oo xafarahaa uu qoray oo taxta alardi, xafarahaa uu qoday taxta alardi, ardada hoosteeda uu ka qoday. Magaalada webi weyn baa marayey, webigaasaa waxaa laga sameeyey godad weyn oo nafaq le, nafaq yacni meel duleesho oo buurtaanoo kale markii la duleeliyo ama xagga laga bixiyaa nafaq layidhaah. Godadkaa waaweyn baa la sameeyey oo webiga gelayay oo hoos loo qoday. Markaasoo haddana wuxuu sameeyey dhuumo waaweyn oo yacni dhismo ahoo korray sarraysaa la saaray, marka godkaa laga soo saaray, markaasay biyuhu kor ka soo shumayaan magaalada, dee kor u fuulaan. Wa Shaadarwaanu Tustura, magaalada Tustur la yidhaha shaadarwaankeedu iyo wa anfaaquhu nafaqiisu, sida loo sameeyey godadkeedaa iyo nafaqeedaas iyo yacni tuubooyinkeeda iyo dhuumaheedaas, cajiibatun wax cajiib ah weeye, min cajaa'ibi ilbinaa'i, dhismaha midka ugu cajiib badan weeye nooca loo sameeyey wey. Shuyidda waa la adkeeyey bilxijaarati, dhagax baa lagu adkeeyey, addakhmati oo waaweyn, almuxkamati oo la sugay wey. Dhagax adag oo aad loo sugay oo waaweyn ayaa dhismaha lagu adkeeyey oo wax inuu jabo ama dildilaaco laga yaabo ma aha. Wa ducima waxaa lagu sii adkeeyey haddana biacmidati alxadiid, yacni tiirar oo bir ahoo asulbati oo aad u adag waay. Wa bullida huwa waxaa la sii mariyey weliba waxaa lagu shamiirteeye bilaadku, yani wax sidaa loo mariyo weeye, huwa yacni shaadarwaanka iyo wa anfaaquhu godadkiisaaba birasaasi, rasaas baa haddana lagu dhalaaliyey oo yacni sidii tayl ahaan, tayl camal baa loogu dhedhejiyey rasaasta sidaa loo mariyey wey. Ama marmarki taylka ama marmarka waxaa la yidhaha saasoo kale yaa rasaas baa la mariyey asagoo dhan ba yacni ugu qurxiyey wey.
Wa xawla Tustura, Tustur dhinacyaheeda waxaa ahaaday suurun kabiir, derbi aad u weyn baa ku wareegsan, saamiqun oo dheer weeye, yuxiidu bihaa magaalada koobayo ixaadata siwaari bilmicsami, jijinku suu yacni gacanta ugu jiroo kale, magaalo yacni suur derbi adag baa sidaa ugu wareegsan magaalado dhanba. Qaala almu'ariquuna waxay yidhahdeen canhu kuwii ka taariikhaynayey qolada ahlu taariikha ahlu siyarka ah, inahu awalu wa acdamu suurin buniya calaa dahri alard, inahu awalu suurin buniya calaa dahri alardi wa acdamu suurin buniya calaa dahri alardi. Derbigii ugu horreeyey oo ardada korkeeda lagu dhiso, derbigii ugu weynaa oo dhulkan korkiisa lagu dhisa ayuu ahaa derbigaas ku yaalla magaalada Tustur la yidhaha. Uma xafara alhurmusaan, Hurmusaan markuu magaalada Tustur ee noocaa u samaysan uu tegey, intaas sidii loo soo eriyey loo soo jebinayey, xafara wuu qoday alhurmusaan xawla suuri, suur derbigaa weyn dhinacyihiisa wuxuu ka qotay khandaqan cadiiman, dhufays aad u weyn buu qoday, yatacadaru ijtiyaazuhu, gudbidiisaba ay adag tahay wey. Yacni dhufays weyn oo god weyna ayuu sameeyey oo qoday wey. Waxashada waraa'ahu, godkaas asagaa gadaashiisana wuxuu dhigay oo uu ka buuxiyey khiirata junuudi Farisa, Faris ciidamahooda raggii ugu wanaagsanaayoo dhan ee dagaalyahankaabuu dhigay. Markaa yuu dhufayskaa geliyey wey, si ciidamaha muslimiintu ayna usoo gudbin. Wax badan bay magaalo ka soo bixiyeene, magaaladan si yacni loogu dhinto aan laga dhaqaaqin wey. Caskarad junuudulmuslimiina xawla alkhandaqi Tustura, ciidamihii muslimiinta waxay soo socdaanbo waxay soo dul fariisteen yacni khandaqii weynaa ama dhufayskii weynaa oo xoola yani magaalada Tustur laga sameeyey, Hurmusaan uu qotay wey, ayaa lasoo duldhigay, waa lasoo dul fariistay, ciidamihii muslimiinta lasoo dul fariistay. Wadallad waxay ahaatay yani juyuushu lmuslimiin waxay ahaadeen 18 shahran laa tastadiicu ijtiyaazahu. 18 bilood baa la dul fadhiyey, yani dhufayskaa la dul fadhiyey oo la gudbi lahaa 18 bilood, yani waa sanad iyo 6 bilood baa dagaal lagu jiraayo, meesha dhufayskaa la dul fadhiyaa laga dhaqaaqi lahay. Juyuush ilfurs wakhaadat, ciidamaha muslimiintu, juyuush lmuslimiin waaye, waxay galeen maca juyuushi lfurus, ciidamihii Furus macooda, khilaala tilka almuddati dawiila, muddadaa dheer ee 18-ka bilood ah, waxay Furus la galeen 80 macraka, 80 dagaal bay la galeen, 80 dagaal oo midba midda kale ka daranta. Wa kaanad waxay ahaatay kullu macrakatin, macraka kulligeed iyo dagaal kulligeedu, min haadihi almacaariki ka mid a, tabda'u mid ku bilaabanaysa bilmubaarasa, mubaarasay ku bilaabanaysaa marka hore bayna fursaani alfariiqayn, labada firqo raggoodii geesiyaalka isu soo baxayo. Mubaarasa waxaa la yidhaha nin inuu ciidanka ka soo baxo uu yidhahdo yaa ii soo baxayo, ana fulaan ibnu fulaan alladii tacrifuuna, ninkii aad garanaysaan baana, yaa ii soo baxayo, nin baa u soo baxay. Labadaa nin dagaal bay isdhaafsanayaan, mid unbaa la dili, haddana nin kalaa soo baxayo. Marka dambe dagaalku in laysku yaacu noqonaya, ee qolo unbaa xanaaqaysa markii faariskoodii la dilo, marka dagaalkii waa lasku yaacaya. Uma tataxawalu, waxay u wareegaysaa markii dambe mubaarasadaasay ku bilaabani, markaasay waxay u wareegaysaa ilaa xarbin, dagaal daariyatin oo aad u dhib badan, laruusin oo riiqaysa, wax walba riiqaysa wey. Xarbun daruus haddii lu yidhaahdo, yacni waa xarbo wax walba shiidaysa oo riiqaysa, eber ka dhigaysa, waxay hambaynaysaan jirin wey, aad u daran wey. Waqad ablaa, wuxuu muujiyey Majza'ata binu Thawrin, waa saxaabiga aanu siiradiisa ku jirne, wuxuu muujiyey fii haadihi lmubaarasaat, mubaarasaadkan laysu soo baxayey, balaa'an buu muujiyey, adhala alcuquula, caqligii wareeriyey, wa adhasha wareeriyey alacdaa'a, acdaadii iyo walasdiqaa'a, raggii jeclaaba, fii waqtin macan. Kuwii asaga jeclaa oo asxaabtiisa ana aad bay ola yaabeen ninka shajaacadiisa iyo quwadiisa, kuwii acdaadahana wayba wareereen, nin alla ninkii soo baxabo dhag waa dhigaya un, nin alla ninkii markii dambe wax soo baxba waa la waayey, nin mubaaraso u soo baxo ayaa la waayey wey. Faqad tamakana, waxaa u suurowday min qatli 100 kamiyin, 100 geesi oo shujaaco midba midka kale ka daran yahay oo min fursaanil acdaa, acdaadii iyo gaaladii fursaantoodii ka mid a inuu dilo oo mubaarasatan ku dilo. 100 nin buu dhigay, yaa soo baxay, ninkii soo baxaba wuu dili.
Yaa soo baxay? Waa 100 nin ow ayuu dilay. Fa asbaxa wuxuu noqday ismuhu magiciisu yusiiru rucba, argagax buuba kicinayaa fii yani suyuufi fii sufuufi lfurus. Markii la yidhaha Majza'a binu Thawr weeye, yaa soo baxaya markuu yidhaahdo, qoladii yacni reer Furus argagax baaba ku wada dhacaya, wax soo dhaqaaqi karaba ma leh. Wayabcahu nakhwata iyo walcizata fii suduuri lmuslimiin. Wayabcahu wuu bixinayaa magiciisu annakhwata, yacni korayn, iyo walcizata sharaf fii suduuri lmuslimiin. Majza'a binu Thawrin baa soo baxay markii la yidhaahdo, muslimiintoo dhan way wada farxayaan, cize iyo qalabay helayaan. Maxaa yeele waxay og yihiin nin ka hor imaan kara inuusan jirin, ninkii ka hor imaadana uu dhulka dhigayo. Waaba lagu kalsoonaaday dee, nin 100 nin dilay oo isku xirto oo nin alla ninkii soo baxaba dilayo, ninkaa markii dambe dee waaba lagu kalsoonaaday si in maaragtay nin hor istaagi karaba inuusan jirin. Wa cinda dalika yay carafa aladiina kuwii barteen, aladiina kuwaasoo lam yakuunuu aan ahayn qad carafuuhu. Wa cinda dalika bay carafa aladiina lam yakuunuu qad carafuuhu min qabl, kuwii aan horay Majza'a binu Thawr u aqoonin iyo waxa uu yahay aan horay u aqoonin, markaa unbaa si fiican loo bartay oo la xaqiiqsaday, oo waxay ogaadeen lima xarasa amiiru lmu'miniin calaa an yakuuna hada albadalu lbaasilu fii cidaadi aljeyshi alghaazi. Markii hore markuu yacni amiiru lmu'miniin Cumar binu Khadaab markuu warqadda u soo dirayey Abuu Muusa Alashcari oo uu lahaa ciidamahaaga iyo ciidamaha Basre ka imaanaya inaad labaduba isku darto ood la baxdo weeye, markaad ciidamaha la baxaysana Majza'ata binu Thawrin Asaduusi ninkaa waa inuu kula jiro, ciidanka ka mid yahay. Markuu Sid Cumar warqadda ku soo dirayey dad badan maysa garanaynin waxa uu dadka oga dhex saaray Sid Cumar. Maxaa yeele raggan waa rag wada aqwiye oo wada shujaacina. Waxa Majza'a binu Thawr uu u magacaabay marka hore lama fahmaynin, laakiin markii acdaada dagaal lala galay ee 100 nin mubaarase uu ku dilay, markaasaa la ogaaday waxa uu khaas magaciisa ugu sheegay Sid Cumar ninkaanu inuu yahay nin cajiib, in shajaacadiisu ay zaa'id tahay, markaa unbay fahmeen waay. Wacarafa way barteen. Wa cinda dalika bay carafa aladiina lam yakunuu qad carafuuhu min qablu lima xarasa amiiru lmu'miniin waxa uu ugu dadaalay calaa an yakuuna hada albatalu baasil, ninkan geesiga oho qawigaa fii cidaadiljeyshi inuu ka mid ahaa alqaadi duulay. Wa fii aakhiri macrakatin, macrakadii ugu dambaysay oo min tilkal macaariki ka mid ah 80 dagaalaha oo 80-kaa tii ugu dambaysay, yay xamala almuslimuuna muslimiintii ku xambaareen calaa caduwihim cadowgoodii xamlatan baasila, weerar oo geesinimo ay ku jirto, saadiqatan oo run awey. Fa akhla alfurus, furus way banneeyeen lahum ayaga aljusuura almansuuba, aljusuura ay wadooyinkii almansuubatu fawqa alkhandaqi, khandaqa dushiisa laga sameeyey ayay banneeyeen waay. Walaaduu bilmadiinati wa aqlaquu calayhim abwaaba xisniha almaniic. 80-kaa dagaal midka ugu dambeeyey yaa xoog waxaa looga saaray dhufayskii. Markii dhufayskii laga saaray bay magaaladii galeen. Magaaladuna suur derbi aad u adag bay leedahay. Markaasay derbigii intay hoos ka mareen bay albaabaha soo xirtay. Dhufayskaasna 80 dagaal baa kii ugu dambeeye looga saaray wey, ugu dambeeye oo muslimiintu dee si quwo ah oo geesnimo ay u galeen wey. Muslimiintu shahaaday doonayaan. Nin kastoo ka mid ah asxaabta wuxuu rabaa iyo raggaas dagaalamay wuxuu rabaa inuu dhinto unbuu doonaya, inuu dhinto iyo inuu magaalada qabsado wax ka dhexeeya maba jiro. Marka dagaalkii ugu dambeeyey 80-kaa ugu dambeeyey bay uga saareen dhufayska uga saareen. Yacni weerar xoog la ayay ku qaadeen. Xamladu waxaa la yidhahdaa weerarka xoogga badan ee ciidanka lagu qaado wey, la jiiro wey. Way jiireen. Markaasay reer Furus waxay bayanayeen jidadkii yacni laga sameeyey khandaqa korkiisa, godkaa weyne ee qoreen, jidadkii yaryaraayee loo sameeyey ayay baneeyeen oo ka carareen. Markaas muslimiintu galeen, magaaladii bay galeen. Marka walaaduu bilmadiinati, magaaladii bay magan galeen. Wa aqlaquu calayhim abwaaba xisni almaniic, derbigeedii adkaa oo aan la gudbi karin si kasta haddii la sameeyo ayay galeen. Markaasay albaabihii soo xirtay. Intaqala almuslimuuna, muslimiintii way wareegeen bacda haada sabri dawiil, sabarkaa dheer bacdigiis, min xaalin sayi'atin, xaalo adag bay ka wareegeen, ilaa ukhraa bay u wareegeen ashadda ka xun suu'an xagga xumaanta. Ee dhufayskii baa awal laga saari lahayo intaasoo kale ku qaadatay, 18 bilood ku qaadatay, derbigii oo ka sii adag bay galeen hadda, albaabihiina soo xirteen, si loo galana maba le wey.
Faqad akhada alfursu, furs waxay guda galeen, yumdiruunahum inay ku soo daadinayaan muslimiinta min acaali amraaji, min acaali labraaji, yacni derbiyahaas ay sameeyeen, derbigaa iyo xiidaankaa weyn korkiisa, bisihaamihim assaabi'a. Gudihii bay galeen, markaasay derbiga soo fuulayaan, intay ku soo istaagaan bay muslimiintii roob kaga dhigayaan wey gamuunkii iyo waxay soo turayeen ay ku soo daadinayaan. Markaasuu yay gadaal u noqonayaan, markay ku soo daadiyaan hoosumay derbiga u gelayaan, meel looga rido male ayagi marka. Wa jacaluu waxay guda galeen yudilluuna inay soo raaricinayaan min fawqi alaswaar, suurka korkiisa, salaasila min alxadiid, silsilado oo bir ah. Fii nihaayati kulli silsilatin, silsilad kasta madaxeedana kalaaliibu biro qaloocan baa ku yaallo. Yacni silsilad dheer oo madaxa horena bir qalloocan ku wadato, saa u qalloocan oo af badan, mutawahijatun haddana yacni hurayso oo min shiddati maa xumiyat binnaar, silsiladaas iyo birtaa qalloocan oo madaxa ugu jirtaba dabbaa intii la geliyey iyo ayada dhan sida dhuxushoo kale u ekaato, saasay u guduudat. Markaasay intay derbiga korkiisa la fuulaan ayay silsiladaa birta qalloocan wadatay soo tuurayaan. Qofkii muslimkaabay marka sidaa ugu dhegaysaa, jirkiisa dhammaabay birti qalloocnayd baa saa ugu dhegaysa, markaasay ku jiidayaan, kor bay ugu dhufanayaan. Qofkii oo gubtay inuu dhexda ku dhintay iyo asagoo naf xilla ku jirto inay dhinaca kale ugu ridaan mid unbay noqona. Wax la yeelayaa ma jira, saan unbay yani gaaladii saanay samaynayaan. Wax lagu difaaco looga hortagana waa lala'ya, maxaa yeele derbiga adag bay dhinaca ka yihiin. Muslimiintii dhibaato adag iyo shiddo adag bay marka la kulmeen. Fa idaa raama hadduu dalbo axadu junuudi lmuslimiin, muslimiinta ciidamahooda nin ka mida, tasalluqu suuri, suurka inuu ku dhego oo fuulo oo uu qabsado, awil iqtiraabi minhu, inuu u dhowaado, ambashuuhaa fiihi, birahaasay ku dhejinayaan. Nabshigu yacni waa dhejinta wey. Birtaasay intay soo tuuraan bay ku mudayaan. Wajadabuuhu ilayhi, way ku jiidayaan, xaggooday u jiidayaan. Fayaxtariqu jismu jasaduhu, jirkiisii oo dhan baa gubanayo. Wayatasaaqadu laxmuhu, hilibkiisii baa soo daadanaya. Wa yuqdaa calayhi, meeshaasaaba lagu dilaya oo ku dhimanaya. Nin alla ninkii derbiga usoo dhawaada saasaa loo geli. Ishtadda alkarbu, kurbadii baa adkaatay, cala almuslimiin, muslimiintii bay ku adkaatay. Wa akhaduu waxay guda geleen yas'aluuna allaha, ilaahay inay baryayaan, biquluubin daarica, quluub aad yani u khuduucsan weeye, khaashicatin oo khushuucsan, an yufarija canhum, inuu ilaahay ka faydo faraj uu furo, wayansurahum uu gargaaro, calaa caduwihi, cadowgooda, asaga cadowgiisa inuu oga gargaaro, iyo wa caduwihim, cadowgooda iyo cadowgiisaba waa gaalada inuu ilaahay oga gargaaro. Maxaa yeele nasriga ilaahay unbay ku guulaysanayeene, yacni quwo kale ee gaalada ay ka badnaayeen ama cadad iyo cudad ay kaga badnaayeen kagamayna qaalib noqonayn. Nasriga ilaahay bay ku guulaysanayeen iyo dagaalkooda oo xaq ahaa. Wa baynamaa waqti kaana Abuu Muusa Alashcariy, Abuu Muusa Alashcari waa amiirkii ciidanka eh, yata'ammalu uu fikirayo oo suura Tustura, Tustur yacni derbigeedii buu fiirfiirinaya oo ku fikiraya, alcadiima ee weynaa, yaa isan xaalu yahay mid quustay oo min iqtixaamihi, derbigaa gelidiisana waaba ka quustay. Si alla sidii lagu samayn lahaa unbuu ku wareersan yahay, lagamana tegi karo oo ciidamihii inay magaalada iyadoo qabsanin ka gadoomaanna muslimiinta aad bay ugu adag tahay. Magaaladii si loo galaayana ma jiro, dhibaatadana haysata muslimiintii oo waa kanoo dil iyo dhaawacba yani aad u dhan oo lagu samaynaya. Asagoo fikiraya oo wuxuu sameeye garan la, ilaahay baryayo, saqada waxaa soo dhacay, saqada amaamahu, hortiisa waxaa ku soo dhacay, waa nasri ilaahay soo diray, sahmun, gamuun la soo diray, sahmigaasoo qudifa lasoo tuuray, naxwu xaggiisa loo soo tuuray, min fawqi suuri, derbigaana laga soo tuuray. Sahmi gamuun lasoo tuuray ee derbiga laga soo tuuray baa hortiisa saa ugu soo dhacay. Fa nadara ilayhi, wuu fiiriyey, fa idaa fiihi waxaa ku sugan risaala, warqad baa ku xidhanbo. Taquulu, warqaddaa waxay leedahay: laqad wahiqtu, waan kalsoonaaday, bikum, adinkaa idinku kalsoonaaday, macshara almuslimiin, wa innii anigu asta'minukum calaa nafsii wa maali, waxaan yacni magangelyo idinka codsanayaa aniga naftayda iyo maalkayga iyo wa ahlii, ahalkayga iyo waman tabacanii, wax alla wixii aniga ila socdo. Walakum calaya, adinkuna waxaad ku leedihiin dushayda, waxaan idiin ballan qaadayaa an adullakum, inaan idin tusiyo, calaa manfadin, manfad, tanfuduuna minhu ila almadiinati, meel magaalada aad ka gashaan oo qarsoon oo aan la aqoonin oo dadka magaaladan degan moogay dad kale aysan garanaynin yaan idin tusayaa. Meel aad magaalada ka gashaan baan idin tusayaa.
Laakiin ii ballanqaada inaad aniga iyo wax alla wixii la socdoo dhan ba i nabadgelinaysaan oo magangelyo i siinaysaan. Fa kataba Abuu Muusa, Abuu Muuse wuu qoray ammaanan lisaaxibi sahmi, ninkii gamuunkaa soo diray ee warqadda soo qoray wuxuu u qoray yacni ammaan iyo nabadgelyo. Wa qadafahu ilayhi binushaabati, qadafahu ilayhi warqaddii ammaankayd buu ku tuuray, binushaabati gamuunkiibuu ku tuuray. Warqad kalu intuu ku qoray ammaana ayuu celiyey oo meesha ku celiyey, gamuunkiibuu ku tuuray. Fastawhaqa rajulu, ninkii waa kalsoonaaday, waa ninkii warqadda soo qoraya, min ammaani lmuslimiina, muslimiinta ammaankoodii buu ku kalsoonaaday ay u ballanqaadeen. Waa limaa curifa canhum, wixii muslimiinta lagu yaqaanay oo min asidqi bilwacdi, waxay yaboohaan way ka run sheegi jireen, walwafaa'i bilcahdi, ballankana way oofin jireen. Muslimiinta wax ballanbax la yidhaha mayna aqoon. Marka qofkay yidhahdaan waan ku aamin gelin, bas wuu aamini jiray, wuu soo aadayo, maxaa inayna ballanka ka baxaynin bu ogey. Wa tasallala ilayhim, wuu soo dusay oo si tartiiba unbu usoo dhex galay taxta junxi dalaami, mugdigii habeenkii markuu madoobaaday ayuu tartiib intuu suurkii uga soo degay ayuu muslimiinta ciidamahoodii soo dhex galay. Wa afdaa liabi, wuxuu gaaray liabi Muusa, Abi Muuse ayuu u tegey yani bixaqiiqati amrihi waay. Wa afdaa liabi Muusa bixaqiiqati amrihi, Abuu Muusa Alashcari oo amiirkii muslimiinta wuxuu gaarsiiyey xaqiiqada amarkiisa. Arrinta uu warqadda usoo qoray ammaanka uu u warsanayo ayuu marka intuu u yimid buu oga warramay. Fa qaala wuxuu yidhi: naxnu anagu min saadaati alqowmi, qoomkan reer Furus eed la dagaalamaysaan qoladii madaxda u ahayd yaan nahay, yaan anugu ka mid ahay. Waqad qatala alhurmusaan, ninkan ciidamaha u weyn ee Hurmusaan la yidhaha wuu dilay akhii alakbar, walaalkay oo iga weyn asagaa dilay. Wacadaa wuu yacni wuu ku xadgudbay calaa maalihi wa ehlihi, maalkiisii iyo ehelkiisina wuu iska qaatay. Wa admara lii, anigana wuxuu ii idmaaray qalbiga iigu hayaa ashara fii sadrihi, anigana wuxuu laabta iigu hayaa xiqdi iyo xumaan buu iigu hayaayo inuu idiluu rabaa. Xataa maa cudtu ilaa aan ahaano oo aaminuhu, ilaa xataa maa cudtu aaminuhu, ilaa aana aaminino calaa nafsii, naftayda wa awlaadi, naftayda iyo awlaaddayda uma aaminayo inuu anigana idilo. Mar hadduu walaalkay dilay ninkaa, haddii walaalkiisa haddaad disho wuxuu leeyahay adigana xiqdi unbuu kuu hayaayo, markaa anagu inuu idilo ikhaarijiyo unbuu rabaa. Fa aahartu, markaasaa waxaan doortay cadlakum, adinka cadligiinnimaan calaa dulmihi, dulmigiisaa ka doortay uu iska kaanalaynayo. Wa wafaa'akum, oohintiinna, yani oofintiinni, wa wafaa'akum, oofintiinni ballanka aad oofinaysaan baa waxaan ka doortay calaa qadrihi, yacni khayaanadiisa iyo ballanka bixiis. Wa cazamtu, waxaan go'aansaday calaa an adullakum, inaan idin tusiyo calaa manfadin khafiyin, meel yacni waddo qarsoon, ilin qarsoon, tanfuduuna minhu ilaa Tustura, magaalada aad ka gelaysaan. Ee fa acdinii insaanan, qof igu dar, yataxallaa, ku sifooboo lagu yaqaana biljur'ati, geesinimo iyo walcaqli, nin geesinimo iyo caqli lagu yaqaana igu dar, oo wayakuunu haddana weliba ka mid ah miman qof yutqinuuna sabaaxata, haddana dabaasha si fiican u yaqaano, xataa arshudahu ila dariiq, waddada aan soo tusiye. Waddada meel nafaq baa ka sokeeyo dabaal lagu marayo aad u adag, meeshaas meel adag baa loo soo maraya. Marka nin geesi ah oo caqli badan oo hadhow wuxuu arkayna aan hilmaamaynin oo waxgarasho badan, haddana dabaal yaqaano, ragga ad adag oo yacni dhibaatada u adkaysanaya ka mid a igu dar aan meesha tuse. Waa nasri Ilaahay soo diray buu ahaa subxaanahu wa tacaala, ay si magaalada loo qabsado way. Istadcaa Abuu Muusa Alashcariy, Abuu Muusa Alashcari wuxuu u yeeray Majza'ata binu Thawri Asaduusiy, Majza'a binu Thawr buu u yeeray Abuu Muusa Alashcari. Wa asara ilayhi, wuxuu ku siraystay bilamri, amarki. Amarka dadka loo wada sheegi maayo, yacni arrintana yani soo korodhay oo la ii timide, waana arrin fiicane, arrintanaan ku ogeysiinaya. Wa qaala wuxuu yidhi: acinnii, ii kaalmeeyo, birajuli, nin oo min qowminka, qowmkaaga ka mida, lahu caqlun wa xasmun, nin caqli iyo qasad adag leh iigu kaalmee buu yidhi, iyo wa qudratun cala asabaaxa, dabaashana si fiican u yaqaano. Ninkaas adaa dadka kale yaqaanee qoonkaaga dhex galo, ninka aad ku kalsoon tahay ii keen. Faqaala Majza'atu wuxuu yidhi: ijcalnii dalika arajula ayuha alamiir, anigaba iga dhig, maxaa nin kale u doonaysaa, anigaba iga dhig ninka asaga oo.
Arrintaas anigaa kaa ballan qaadaye, waan samaynayaa, baashana waa naqaana, nin haddii adagna waanahay, anigaba iga dhig ninkaas. Fa qaala lahu Abuu Muusa, wuxuu u yidhi: idaa kunta qad shi'ta, haddaad doonayso, fa calaa barakati illaahi, marka Ilaahay barakadiisa adoo ku dheehan socode, ku diidi maayo haddaad adiga wataa, waan kugu kalsoonay adige. Marka haddaad adigu raalli ku tahay sidaas, haye soco, meeshaas war nooga keen, akhbaar nooga keen. Uma awsaahu, wuu u dardaarmay an yaxfada dariiqa. Abuu Muusa Alashcari wuu u dardaarmay Majzaha inuu waddada si fiican usoo xifdiyo. Maxaa waa meesha la doonaya hadhow inuu ciidamaha ku hogaamiyo muslimiinta, soo maaha? Yacni meel mugdi kaaga jiro ha ka soo tegin, si fiican usoo yaqiinso meesha. Wa an yacrifa mawdica albaabi, albaabka laga gelayo ninka uu kutusana si fiican usoo garo hadhow. Wa an yuxadida makaana alhurmusaan, ninka ciidamaha wata ee Hurmusaanna yani meeshuu ku jirana soo ogow ee uu degan yahay saldhigga. Wa an yatabatha min shaksihi, wa an yatathabbata min shaksihi, si fiican usoo hubso asaga Hurmusaana, yani shaksiyadiisa meesha uu joogo. Wa an laa yuxditha amran kayra dalika. Wuxuu kaloo intaa u raaciyey, nin cajiib aha tahay oo geesi, jaraa'ada iyo geesinimadu ka badataye, haddii aad meeshii tagto un yani wax dagan intaad aragto dhib ha samaynin, wax kale ha nagu soo darin, waddada u noo soo hubso. Maxaa yeele keligii inuu dagaal un iska galo taa muslimiintay fashal ku tahayba. Meesha waxaa la rabaa inuu ciidan xoog leh hadhow ka galo, ciidan muslimiinta inuu ka galo la raba. Ninkaa waa nin geesi ehe, Hurmusaan oo iska kala daadsan oo meesha barkintiisi barkan hadduu arko, waxaa laga yaabaa inuu ku boodo oo uu dilo wey, asna meesha lagu dilo way. Malaa Majza'atu binu Thawrin waa tegey taxta janxi dhulaami, mugdigii yani habeenkaa hoostiis, maca daliilihi alfarisiyi, ninkii waddada yaqaana ee daliilkiisaha farisigaas oo la socdo. Fa adkhalahu, wuu geliyey, fii nafaqin, nafaq ayuu geliyey. Waa god weyn oo yani nafaqa la duleeliyo, halkan oo kale intii laga duleeliyo meel fog laga baxayo wey nafaq taxta alardi, yasilu gaarayo, yasilu wuu soconayaa bayna anahri iyo walmadiina, webiga iyo magaalada dhexdooduu ku soconayaa godkaas. Wa kaana wuxuu ahaa yatashacabu wayatacaraju maratan, mar yacni meel gol aho wuxuu noqonayaa yani god ah. Ha fa kaana nafaqu, godkii wuxuu ahaaday yatasicu taaratan, mar waasac buu noqonayaa, xataa yatamakana, ilaa ay u suurowdo, min alkhawdi inuu galo min fii maa'ihi, biyihiis, Majzaa inuu biyaha galo, walxaal huwa asagu maashin calaa qadamihi, yani isagoo lugaynayo biyahana jirayo hoosay u hayaan ee xoog ku jirayo, mar yani nafaqi saasuu noqonaya. Wayadiiqu taaratan, marna wuu cidhiiryamayaa, ukhraa, mar kalena wuu cidhiiryamayaayo, xataa yaxmilahu cala sabaaxati xamlan, ilaa ay ku xumbaarto inuu dabaasho wey, oo intii muddo ah dabaal baa lagu maraya, marna wuu jiirayaa oo lug buu ku maraya. Wa kaana yatashacabu wayatacaraju maratan, mar yacni meel yacni dul gol uu noqonaya oo cidhiidhi ah, wayatacaraju wuu cidhiidhi buu noqonayaa, oo yani wuu qalloocsamaya, wayatacaraju wax qalqalloocan buu noqonayaa. Wayastaqiimu maratan haaniya, marna yani wuxuu noqonayaa god toosan ee lagu soconayo, marna wuxuu noqonayaa wax qalqallooca wa. Godkan waa god loogu talagalay yacni dad khaas oo yaqaanay oo dadka madaxda ama ogiy, wax kaloo ogba ma jiro. Wahaakadaa sidaa unbuu kusii jiray xataa balaqa bihi lmanfada, xataa balaqa bihi almanfad aladii yanfudu minhu ila almadiina, ilaa uu gaaray oo iriddii laga gelayay magaalada laga gelayay, ilaa uu soo arkay si uu nafaqii ugu sii dhex socday. Yaa wuxuu gaaray almanfad aladii yanfudu minhu ila almadiina, waddadii ama albaabkii magaalada looga gelayey ayuu gaaray. Wa ra'awhu, wuxuu arkayo alhurmusaan buu arkay. Wa araahu lhurmusaan buu tusiyey, ninkii daliilka ahaa, araahu wuxuu tusiyey alhurmusaan qaatila akhiihi, walaalkii dilay. Walmakaana aladii yataxasanu fiihi, meesha uu isku ilaalinaya ku dhuumanayana wuu tusay. Falamaa ra'aa Majza'atu, markuu arkay alhurmusaan, hama wuxuu hamiyey bian yurdiyahu, inuu la rido, bisahmin fii naxri, halka dhuuntaa inuu gamuun kaga dhufto ayuu damcay, uu ka yaabaya Abu Musa Alashcari. Laakinahu maa labisa, ma nagaani, an tadakara, inuu xusuustay wasiyata Abi Muusa lahu.
Abi Muusa Alashcari hadalkiisii wuxuu dardaarankiisii amiirkii ciidanka waay bian yuxditha amran amr, bian laa yuxditha amran amr inuu soo darisiin. Fakabaxa wuu celiyeyoo jimaaxa haadihi raqbati, raqbadan doonitaankeedii buu celiyey, fii nafsihi, naftiisuu ka celiyey. Ninkii ciidanka watay ee ugu weynaa yuu macnaa isagoo meel saas u arkay, markaasuu damcay inuu dilo. Marka dardaarankii buu soo xusuustay, waa celiyey, markaas naftiisii buu celiyey. Wacaada wuu soo laabtay, isla markii buu soo laabtay, min xaytu jaaa, meeshii uu ka yimid, qabla busuuqi alfajri, fajarkii intuuna dhalanina horteed. Habeennimadii unbuu ninkaa raacay, meeshii markuu tusiyey buu haddana soo laabtay, waagii on baryin buu haddana ciidamihii u yimid. Majda'a binu Thawr meeshii adkayd buu haddana mar labaad soo maray. Acadda Abu Muusa Alashcari buu u yimid marka amiirkii ciidanka uu marka ii diyaari buu yihi ciidankii meesha aan ka gelin lahaa, meesha waan soo arkay, ii diyaari buu. Acadda Abu Muusa wuu diyaariyey 300, 300 buu diyaariyey oo min ashjaci jundi lmuslimiin, ciidamaha muslimiinta kuwa ugu adag weeye qalban xagga qalbiga, wa ashadihim kuwa ugu daran weeye jaladan xagga adayga iyo wa sabran sabarka, wa aqdarihim kuwa ugu yaqaano cala alcawmi gelitaanka la galo, yani dhibaatooyinka la galo oo la dhex galo kuwa ugu adkaa ugu sabar badnaa ay ugu geesinimo badnaa ayuu diyaariyo 300 oo nin. Wa amara calayhim wuxuu madax kaga dhigay Majza'ata binu Thawrin. Majza'a binu Thawr waa ninkii soo arkay waddada soo arkay, ninkaasuu yani madax kaga dhigay. Wa wadacahum Abuu Muusa Alashcari wuu sagootiyey, wa awsaahum wuu u dardaarmay wey. Marka waa habeenkii uu soo arkay, habeenkii ka dambeeyey meeshan maalin lama soconayo, habeenkii ka dambeeyey yani gaaladoo dee habeennimo unbay ku jiraan, habeennimaa la rabaa in meesha looga galo. Habeenkii labaad bay marka ciidankiisii la baxay. Wa jacala wuxuu ka yeelay Abuu Muusa Alashcari atakbiira, takbiirtiibuu calaamatan ooga yeelay calaa dacwati jundi lmuslimiina liiqtixaami almadiina. Magaalada inay galeen maxaa lagu fahmi karaa kuwa bannaanka joogo? Takbiir waa inay magaalada dhexdeeda ka maqalno wey. Markaase kuwa karo iyo takbiirtaa la rabaa inay isqabsato wey. Afgarashada muslimiintu isku afgaranayaan, calaamada iskula soconayaan waa takbiir, Allahu akbar. Amara Majza'atu, Majza'a wuu amray rijaalahu raggiisi an yatakhafafuu min malaabisihim, dharka inay iska yareeyaan buu amray. Oo ragga mujaahidiinta ah yacni dhar badan bay ku dadan yihin mogta, cabuurbireedyo la iska korgeliyo oo yacni hubka la isaga gaashaamayo ayay wataan, yay wataani mogtahay. Wuxuu yidhi dharka iska yareeya, culayska iska yareeya, mastadaacuu intaad awoodaan, wuxuu yidhi iska yareeya dharka, xataa laa taxmila min almaa, ilaa in biyaha idin xumbaarin maa yudqiluhum, waxa idin cusleeya. Meeshan biyaa la jiirayaaye haddaad dhar badan isku dhoobto oo hadhow ay kugu qoyaan, waxaas ay kugu qoyaan, ma socon kartid, marka meeshan baad ku dhici. Marka waxaa rabaa inaad isfududayso wa. Waxadarahum wuxuu oga digay min an ya'khuduu inay qaataan macahu macooda kayra suyuufihim, ninkiiba seeftiisa ma ogey, wax kale yuun soo qaadan, dharkiisa ha yaraysto, seeftiisa oo keliyana ha soo qaato. Wa awsaahum wuxuu u dardaarmay Majzaa ciidankiisii, waa 300 nin lagu daraye, an yashuduuhaa calaa ajsaadihim taxta hiyaabi, yacnii dharkoodaas yara ay wataanna inay si fiican jirka isugu adkeeyaan wey, jirkooda inay ku adkeeyaan. Biyaa la jiirayaa, dharku inuu kaa furta lama doonayo, inaad isku xirxirtaa la rabaa. Seeftaadana isku adkee, ayada nafteeda isku xir, oo mar baa laga yaabaa inaad dabaalatee seeftu iyo biyaha kaa raacin, isku xir ayada nafteeda, isku adkee. Wamadlaa bihim wuu la tegay fii aakhiri alhajiici alawali min alleyl, habeenka uludkiisii hore. Alhajiicu alawal waxaa weeye athuluth alawal min alleyl, habeenka uludkiisii hore, waa afartii saacay u horreysay habeenka ayuu la dhaqaaqay ciidanka. Dalla Majza'atu wuxuu ahaaday binu Thawrin iyo wa junduhu ciidankiisii albawaasilu geesiyaasha ahaa naxwan min saacatayni, 2 saacadood wax ku dhow, yusaaricuuna kuwa yacni la legdamayo jiiraya caqabaati hada nafaq, yacni godkan iyo nafaqan dhibaatadiisii alkhadiiri oo khatarta awe. Fa yasracuunahaa taaratan, mar way legdayaan, wa tasracuhum taaratan ukhraa, marna nafaqii baa soo tuuray, intaasay jiirayaan oo biyihii marba la marayaa. Walamaa balaquu almanfada almu'addi ila almadiina, markii dhinaci kale looga baxay ee ay gaadheen manfadkii magaalada laga gelayay, albaabkii magaalada laga gelayay, wajada Majza'ata, Majza'a marka wuu helay ciidankiisii buu markaa tiriyey. Wajada wuxuu ogaaday Majza'atu anna nafaqa godkii qad ibtalaca inuu laqay 220 rajulan min rijaalih, 220 baa meeshii ku tagtay. Wa abqaa lahu 80, 80 keliya unbaa yaa ka soo baxday meesha. Waa hadda raggii lasoo xulayna waxay ahaayeen raggii ciidamaha muslimiinta ugu adkaabay anigu. 22 nin baa godkii ku tagtay.
Waa meel ayadaba cajiib aba oo khatar ah. 220 nin yaa meesha ku dhimatay. Maxaa ka soo baxday 300 oo nin? 80 nin baa yaa ka soo baxday. 80-kaa naftooda waxaan u malay naf khatara unbay wadaan ayaga naftooda. Mar haddii raggii kaleba halkii ku dhammaaday, ayaga naftooda waxaa weye si dhib lay oga baxeen meesha. Raggaanu rag naf doonaya maaha, jannay rabaan, janno, wax kale ma rabaan. Wamaa in wadi'at aqdaamu majza'ata wa saxbihi, wamaa in wada'ad ma istaagin aqdaamu majzaa yani lugihiisa iyo wa saxbihi asxaabtiisii arda almadiinati madiinada yani dhul yani ciiddeedii, xataa jaraduu suyuufahum. War ragga annaga waa dhammaaday, 80-ka annaga meesha ma geli karnaa? Ma jirta waxaas. 80-koodii baa seefihii galka kala baxay oo rabaa magaalada inay galaan oo albaabkii laga soo geli la'aan ay furaan ee muslimiinta ay yani u furaan daakhilka. Marxaban, seefahoodii bay galka kala baxeen xataa jaraduu suyuufahum. Wanqaduu waxay ka takhalluseen oo laayeen calaa xumaati alxisni, kuwii iridda waardiyeynayey ayay laayeen. Fa aqmaduuhaa fii suduurihim, aqmaduuhaa seefihii bay ku aabureenoo fii suduurihim, kuwii iridda albaabka horta waardiga ay meesha jiijiifay isla markii dhagdhag waaba laayeen kuwaas. Uma wasabuu ila alabwaabi, albaabihii bay u boodeenoo wafataxuuhaa way fureen, walxaal hum ayagoo yukabiruuna, iyagoo takbiirsanaya albaabihii yacni uu derbigu lahaayoo dhan ee raggii waardiga ahaayee amin habeenka gelinkiisa dambe ay iska yani nin walba uu sidaa leeyahay unbaa un hal mara kurkii laga jaray. Albaabihii bay fureen marka ayagoo takbiirsanaya allahu akbar. Fatalaaqaa takbiiruhum, takbiirkoodii yaa kulmay min addaakhili, gudaha ay ka takbiirsanayeen, maca takbiiri ikhwaanihim, yacni walaalahoodii muslimiinta takbiirtoodii min alkhaariji wey. Takbiirtii baa isqabsatay marka bannaanka iyo gudihi. Watadafaqa almuslimuuna, muslimiintii baa ku soo daatay, ku soo butaacay cala almadiinati cinda fajarkii markuu dhalanayay aroortii hore ayay magaalada ku soo butaaceen wey. Darbigii bay iska soo wada daadiyeen, albaabihii iyo suurkii bay ka soo daateen wey. Wadaarad waxaa wareegtay baynahum iyo wa bayna acdaa illaahi, muslimiinta iyo acdaadi ilaahay dhexdooda, raxaa macrakatin, macriko iyo dagaal daruusin oo yacni wax ruuqayso aad u daran, qalla maa shahida taariikhu lxuruubi, yacni xarbada taariikhdeedii milahaa ayadoo kale inay aragtay ay aad u yar tahay wey. Taariikh yacni waxaan horay u soo marin, yani taariikhdii dagaalka laga sheekeynayey ayaa meeshaa ka dhacay. Howlan xagga dhibaatada iyo warahbatan cabsida iyo wa kasratan badnaanta fi lqatla kuwa la laayo. Haddee ciidamihii Furus oo wixii ugu dambeeyey oo idil meesha isku aruuriyey iyo ciidamihii muslimiinta unbaa meesha isugu galay, magaalada dhexdeeda unbaa la isugu galay, khalaas. Marxaban, waa isku baabaayo. Wa fii ma kaanat almacrikatu, wa fii ma waqti kaanat almacrikatu, macrakadii qaa'imatan ay taagan tahay calaa qadamin wasaaq, iyaday xoog badan tahay weli dagaalku si xoog la u socdo. Absara majza'atu wuxuu arkay binu Thawrin alhurmuzaan, Hurmuzaan buu labada indhood la helay fii saaxaatihaa, saaxaati alxarbi, xarbada dhexdeeda ayuu ka helay. Fii saaxihaa, xarbada dhexdeeda buu ka arkay. Faqasada qasdahu, asagii buu u qasday. Wa saawarahu, wuu ku booday, bisayfi, sayf buu kula booday. Famaa labisa ma nagaanin an ibtalacahu mawjulmuqaatiliina, mawjulmutaqaatiliina, kuwii dagaalamayay hirkoodii. Wa akhfaahu can naadirayh, wuxuu ka dhex galay dadkii dagaalamayey oo yani faradii ka badnaa ee hirka ahaa ee sidaa lahaa unbuu ka dhex galay, wuu waayo. Uma inahu badaa lahu maratan ukhraa, mar kale ayuu haddana arkay. Fandafaca wuu booday naxwahu xaggiisa, waxamala calayhi wuu ku xumbaaray. Watadaawala majza'atu alhurmuzaan, watadaawala watasaawala majza'atu iyo walhurmuzaanu bisayfayhimaa bay isdhaafsadeen, yacni way isku soo boodeen wey, midba midka kale uu ku soo booday. Watasaawala majza'atu iyo walhurmuzaan bisayfayhimaa bay iskula soo boodeen. Fadaraba kullun minhumaa saaxiba, mid la arka seef yacni kii saaxiibkiiabuu ku dhuftay darbatan dhufasho qaadiyatan oo haddee ka takhallusaysa oo goynaysa, qaadiya ruuxahu. Fanabaa waxaa soo noqday oo waxba goyn waayey sayfu majza'a, majza'a seeftiisii way soo karooday. Wa asaaba sayfu lhurmuzaan, Hurmuzaan seeftiisina way asiibtay. Fakhara batalu lkamiyu lbaasil, fakhara wuu dhacay albadalu geesigii alkamiyu ee qawiga ahaa, Albaasilu oo geesiga ahaa sariican xaaluya calaa ardi lmacraka, meeshaasuu ku shahiiday Majzaa binu Thawr. Wa caynuhu walxaal caynuhu ishiisu qariiratun ay tahay mid ku qabowsatay bimaa xaqaqa Allahu, ilahay wuxuu xaqiijiyey calaa yadayhi oo nasriga muslimiinta ah. Asagu wax kaleba ma doonaya, muslimiintu inay guul helaan muu rabay. Hadday muslimiintu guulaystaan, waxa kale uu doonaya waxay ahayd shahaado, shahaadu rabay. Marka asaga Ilaahay gacantiisii baa muslimiinta guul ku siiyey. Wa waasala jundu lmuslimiin, muslimiinta ciidankoodii waxay xidhiidhiyeen alqitaala dagaalkii, xataa kataba Allahu, ilaahay ilaa uu qoray lahum ayaga annasra, guul baa Ilaahay u qadaray. Wa waqaca alhurmuzaanna wuu dhacay fii aydiihim asiiran, hurmuzaanna asagoo maxbuusaa la soo qabtay. Indalaqa almubashiruun, indalaqa way tageen almubashiruuna kuwii bishaaraynayay ila almadiinati almunawara, yazufuuna xaal ay la ordayaan la socdaan ila alfaaruuqi ay u wadaan u xumbaarsan yihiin, yazufuuna xaal ay xumbaarsan yihiin ila alfaaruuqi bashaa'ir alfatxi, furashadii magaalada la qabsaday bishaaradeedii. Wa yasuuqu amaamahum, hortooda waxay wadaan alhurmusaan, hurmusaanna waa la wadaa. Wa calaa ra'sihi madaxiisa taajuhu, taajkiisii baa u saaran almurasacu ee la qurqurxiye biljawhari, jawharta lagu qurxiye. Nin madaxuu ahaaye taajkiisii dahabka ahaabaa madaxa u saaran. Wa calaa katifayhi, labada garabna waxaa u saaran xullatuhu almuwashaatu lagu qurxiyey bikhuyuudi dahabi, dahabka yani khuyuudiisii iyo jiitimihiisii baa lagu qurqurxiyey. Liyaraahu inuu arko oo alkhaliifa, khaliifka muslimiinta inuu arko. Asagoo hubkii sidiisii u labisan baa la wadaa oo maxbuus ah way oo taajkiisii madaxa u saaran yahay. Wa kaana almubashiruuna waxay ahaayeen kuwa bishaaraynayo ee nasriga magaalada la qabsaday iyo fatxiga muslimiinta ku bishaaraynaya, yaxmiluuna kuwa xumbaarsan maca daalika tacziyatan, tacziyana way xumbaarsanaayeen, xaaratan aad u kulul lilkhaliifati, khaliifkay u xumbaarsanaayeen, bifaarisihi faariskiisa uga tacziyeynayeen albaatili geesiga Maja'ata binu Thawr. Ay bishaaradaas iyo farxaas waxaa u weheliyo tacziye culusna way wadaan oo ah Majza'a binu Thawr inuu meeshaa ku dhintay ya, radia allahu canhu wa ardaah.